Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, Victoria Nuland, ayaa waxa ay sheegtay in wadankeeda uu si aada uga walaacsan yahay suurtagalnimada in ciidamada Ruushka ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan xarumaha baaritaan ee tamarta nukliyeerka ee wadankaasi Ukraine. Miss Nuland oo iyadu ka hadlaysay fadhiga golaha xidhiirka ee arrimaha dibadda ee golaha Senate-ka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in xukuumadda Washington ay la shaqeyn doonto dowladda wadankaasi Ukraine si loo helo, ayaa la yidhi, wax weliba oo la isaga caabin karo oo aysan gacanta ugu geli karin xarumahaasi tamarta nukliyeerka lagu baaro ay ciidamada Ruushka doonayaan in ay la wareegaan. Victoria Nuland ayaa waxa ay sheegtay qaraarka dowladda Poland ee ku saabsan in laga hortago dowladda wadankaasi Ruushka, gaar ahaan in diyuurado lagu taageero wadankaasi Ukraine dowladeeda, in ay tahay mid si aada looga fiirsan doono. Khudbaddii ay ka horjeedinaysay guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee golaha Senate-ka Mareykanka ah ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Washington ay raadin doonto xal weliba oo diyuuradahaasi lagu geen lahaa wadankaasi Ukraine. Waxaan darsi doonaa sidoo kale in gantaalada Patriot la yidhaahdo in la dhigo wadankaasi Poland oo hadda ka walaacsan haddii laga soo baxo Ukraine wadanka ku xiga inuu isagu yahay. Xukuumadda Washington waxa ay sheegtay inay ka dooneyso xukuumadda Beijing in ay joojiso adeegsigeedii diblomaasiyadeed iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda wadankaasi Ruushka, si cadaadiska lagu kordhiyo dowladda wadankaasi Ruushka ayna u joojiso dagaalka ay ku hayso dowladda wadankaasi Ukraine. Ugu yaraan in laga shaqeeyo in la furo marino bini-aadamnimo oo hay-adaha bini-aadamnimadu ay geeyaan gargaar deg deg ah. Maalintii 14aad ayuu galayaa dagaalka ka socda wadankaasi Ukraine. Wakaalada wararka Reuters oo kale haddii aynu fiirino, waxa ay leedahay dowladda Mareykanka waxa ay wadahadal ay la furtay xukuumadda Venezuela, waxaana jira, ayaa la leeyahay, iskuday Washington ay ku dooneyso in madaxweynaha wadankaasi Nicolas Maduro, oo isagu isbahaysi la Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Ruushka, uu ka helo taageero ku saabsan in ay dowladda Venezuela ay si kulula ay u cambaareyso dowladda wadankaasi Ruushka. Kamala Harris, ku-xigeenka madaxweynaha wadanka Mareykanka, ayaa iyadu isaga baxday Washington saacadaha uun markay kusii jihaysatay caasimadda Poland ee Warsaw. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan oo sida ay baahisay CNN-ka, saraakiilna laga soo xiganayo Aqalka Cad ee Mareykanka ah ayaa waxa uu doonayaa, ayaa layidhi, in mashruuc qabyo ah uu gudbiyo, kaasi oo ku saabsan in xayiraad deg dega lagu soo rogo waxyaabaha laga ganacsado ee laga keeno wadamada Ruushia iyo sidoo kale Belarusiya. CNN-ka waxa uu leeyahay golaha Senate-ka ayaa waxa ay maanta ay ka doodi doonaan mashruuc qabyo qoraal ah oo ay dowladda Ruushka ka dhan ah si ay u indha-indheeyaan, waxaana la tilmaamayaa in ay cunuqabateen dhankooda ay ku soo rogi doonaan hay-adaha ganacsi ay dowladda wadankaasi Ruushka adduunka ay ku leedahay. Fox News oo kale haddii aynu eegno, waxa ay soo xiganaysaa hogaamiyaasha Midowga Yurub oo iyagu sheegaya in xukuumadda Washington ay suurtagal ay tahay in diyuurado iyo sidoo kale gantaalaha Patriotka ay geyso dhinaciyo Poland, waxaana laga hortagaya, ayaa layidhi, hanjabaadaha ciidamada Mareykanka iyo xulafadoodii kaga imaan kara dowladda wadankaasi Ruushka oo hadda isku dayeysa inay awood ay kula wareegto wadankaasi Ukraine. 4 saac ka hor warbaahintu waxa ay tabinaysay wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka oo ku soo eedeysay shaqsi isagu sita laba jinsiyadood oo Mareykan iyo Ruusha inuu ka shaqaynayay si sharci daraan ah uu basaas ugu ahaa dowladda wadankaasi Ruushka. Wall Street Journal ayaa soo xiganaysa xubno ka tirsan aqalka Koongareeska oo iyagu sheegaya in ciidamada wadankaasi Mareykanka ay si dhab ah ay ula socdaan xaaladda ka taagan wadankaasi Ukraine, ayna ka jawaab celin doonaan xilli weliba haddii ay suurtagal ay noqoto in dowladda Ukraine ay gacanta ay u gasho dowladda wadankaasi Ruushka. Wall Street Journal oo hadalkeeda sii wadataa ay soo xiganaysa xubnaha Koongareeska waxay leedahay maamulka Biden waxa uu hub uu u rarayaa wadamada Bulgaria iyo sidoo kale wadanka Poland, amaba uu u rarayba bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, si niyadoodii loo dejiyo loogana hortago.
Walaac weliba oo ka imaan kara dhinaca dowladda wadankaasi Ruushka. Mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca ee wadankaasi Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in Poland ay diyuurado dagaal ay u diri doonto dhinaca wadankaasi Ukraine si loo sii taageera, ayaa layidhi, dowladdaasi oo hadda iska caabin xoogana kala kulmaysa amaba si aada isaga caabisay ciidamada Ruushka ay ku dhowaaday caasimadda wadankaasi Ukraine ee Kiyeva. Haddaba dowladaha reer galbeedka haddii aynu dib ugu laabano, waxa ay beegsanayaan waxsoo saarka shidaal ee wadankaasi Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku soo rogay cunuqabateyn iyo xayiraad aada u sareysa kaa oo ku saabsan shidaalka iyo gaaska laga soo saaro wadankaasi Ruushka, gaar ahaan dhuxusha, waxaana qeyb ay ka tahay falcelinta duulaanka dowladda Ruushka ee ku qaaday wadankaasi Ukraine. Qaraarkaasi waxa uu tilmaamay Biden in uu qaatay kadib markii uu la sameeyey wadatashiyo aada u xasaasi ah wadamada xulafada la ah dowladda wadankaasi Mareykanka oo uu kala jeeday gaashaanbuurta NATO. Dowladda Britain ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay joojisay in shidaal ay kasoo dhoofiso wadankaasi Ruushka, waxaana la tilmaamayaa in inta ka dhiman sanadkani 2022 aysan wax shidaal ah kasoo iibsan doonin wadankaasi Ruushka. Midowga Yurub sidoo kale waxa uu sheegay in uu wado qorshe lagu soo gabagabeynayo, ayaa layidhi, waxyaabaha laga soo saaro gabi ahaanba wadankaasi Ruushka in la joojiyo. Midowga Yurub waxa uu sheegay in uu hoos u dhigi doono dalabka gaaska ee Ruushka laga keena saddex meelood laba meel. Midowga Yurub ayaa 40% waxa uu ka hela, ayaa layidhi, shidaalka kaydka ah dalkaasi Ruushka.